الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa lagu qaadanayaa leylatulqadriga qiyaam iyo ducaa. Qiyaamka waynu ka soo hadalnay, ducadana nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii xadiidkii saxiixa Caaisha uu sheegayey, isagana waa inagu dhirigeliyey oo waxaynu u taagannahay waa ducaa. Ducada kelmad yaroo kooban oo ku saabsan ayaynu wax ka odhan insha Allah, iyo aadaabta u muhiimsan si loo aqbalo. Ugu horeyn, liducaa adila, liijaabati ducaa'i adila. Waxay leedahay ducadu in lanaga aqbalayo, waxaynu ugu bushaaraysanaynaa daliilay leedahay. Dad baa ka warwara ducada oo yidhaahda ruuxa armay wax iska caadiya tahay. Wax caadiya maaha. Ducadu Ilaahay la baraya subxaana wa tacaala waa cibaadooyinka ugu culusba, mukhulcibaada, dhuuxa cibaadadu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada. Adilo naqliyana way leedahay, qaar mushaahadana way leedahay aqbalkeedu. Daliilada naqliga ah ee ku sugan nusuusta waa bushaarada Ilaahay subxaana wa tacaala: udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay barya, anna waan aqbali. Bushaaradaas waxay sheegaysaa runtii inuu yahay wax lagu kalsoonaanayo mar hadduu Ilaahay xaggiisa ka yimi, yaboohdaa Ilaahay uu qaaday subxaana wa tacaala. Calayna adducaa wa cala Allahi alijaaba. Innagu aynu baryaynaa, ijaabadana isagaynu ka sugaynaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. U sheeg buu idhi markay addoommahaygu i baryaan inaan aqbalayo. Waa daliil kale aynu ku bushaaraysanayna inuu aqbalayo. Wa hunaaka adila mushaahada, daliillo la arkayaa jiro oo qof walo inaga midihiba waxaa laga yaabaa hadduu dib u xusuusto baryooyin uu Ilaahay baryey ayaa jirta, ama cid uu baryay ama isaga loo baryey oo Ilaahay uu aqbalay. Bal dib ugu noqo. Markaa baryadaas la aqbalayo ee addoonka la siiyey waxay daliil u tahayba jiritaanka Ilaahay iyo awooddiisa iyo Ilaaha xaqa inuu yahay subxaana wa tacaala. Cid kala daayo, Ibliis baa laga aqbalay. Markuu yihi cimrigayga dibdhig buu Ilaahay ka aqbalo, waa taa aad arkaysu ku joogo. Gaaladii baa Ilaahay uu ka aqbalay. Badaha markay ku kacaan ay yidhaahdaan Ilaahu bannaanka noo saar, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa in loo aqbalay oo tijaabo la geliyey. Maxaad u malayn qofka awliyada Ilaahay ka mid ee muuminka ah? Waxyaabaha haddaba aada ugu baahan tahay ducadu dhowr arrimood baa kow ka ah si loo aqbalo, Ilaahay inoo aqbalo ducada. Waa inuu qofku xalaal cun yahay. Xalaashaasoo runtii baryahan dambe cidhiidhi gashay. Qofku haddaanu isyeelyeelayn muslimka ahay, xalaashiiyo xaaraanta wuu kala garanayaa. Ama xoolo dad gaara ama xoolo dadweyne kay doonaysa haatee, afkaaga iyo uurkaaga iyo ubadkaaga ku ilaali xalaal. Kii xaaraanta ay ku xeernayd, nebigu wuxuu uhi fa annaa yustajaabu lidalik, see ducadiisa looga aqbalaya? Ilaahay baabuu weydaarto, xaaraan buu cunayaa. Aadaabta waxaa ka mida in Ilaahay keligii la baryo oo aan waxa kale lagu lamaanay, waa ikhlaaskii. Aadaabta waxaa ka mida in Ilaahay xalaal la weydiistoon xaaraan la weydiisan. Waa kuwani waa aadaabtii waajibkahay. Aadaab fara badan bay leedoo dhowr iyo 20, afarta waajibkubaynu soo qaadanaynaa. In Ilaahay keligii la baryo, waxba wuu kugu filan yahay Ilaahay. Ilaahay ow hebelow maxaad ka dooni, maxaad ow hebel ka dabagelaysaa? Macnaheedu waxa weye haddaad Ilaahay wax ku lifaaqdo iguma filla weeye, balkana aan kusii lamaaneeyo. Waa saluug Ilaahay aada saluugsanta. Marka in keligii la baryaa iyaduna waa aadaabta labaad. Aadaabta waxaa ka mid a kalsooni la muujiyo. Haddaad Ilaahay kalsoonidaadu ay dhaawacan tahay, aqbalkeedii wuu kaa xumaanaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam marka uu qofku Ilaahay baryayo waa inuu idhaahdaa ducadiisu tahay mid go-an oo jasmi ah, waanu odhan Ilaahay u iga aqbal in shiita haddaad doonto. Maxaa ka muuqanaya? Kalsooni darro. Waa inaanu odhanin Ilaahay waan baryey oo waan baryayoo dee waxba layga aqbaliba maayo. Taasina wuu diiday nebigu. Waa loo aqbalayaa qofka ducada haddii aanu sidaa odhan buuri. Waxaa ka mid a ku tijaabi, tajriba. Ilaahay lama tajribeeyo subxaana wa tacaala, ilxaaxun baa loo baahan yahay. Bal waa intoo laga aqbala tanna iska yara tijaabi, bal inuu Ilaahay aqbaliyo in kale. Waxaasoo dhami kalsooni daray sheegayaan, aanaad Ilaahay ku kalsoonay subxaana wa tacaala.
Waxaa ugu sii muhiimsanaynu ku soo noqon lahay qisaska, qiso sheegaysa door weyn inuu ku leeyahay ikhlaasku ducada. Ibnu Jawsi kitaabkiisa Safwatu Safwa wuxuu ku soo rarayaa, kutub kalena waa ku qoran yahay qisadaasi. Culimada qaarkood inuu sanadku qawi yahay waa sheegaan. Wuxuu idhi reer Basruu ahaa ninka la odhan jiray Malik ibnu Dinaar, taabici jaliila buu ahaa. Malik ibnu Anas maaha saaxibulmadhab, laakiin kani waa taabicigii la odhan jiray Malik ibnu Dinaar. Reer Basruu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Reer Basraa isu soo baxay buu, sideennan oo kalea wakhti bay roob waayeen. Markaasaa duhurkii la tukaday, waxaa la waday ducadii, casarkiina waa lagu daray, ducadii baa la waday, maqribkiina waa lagu waday, ducadii baa la waday, cishaayigiina waa lagu daray, ducadii baa la waday. Waa 8 saacadood taqriiban ama 10 saacadood wax la odhan karo ayaan loo kala kicin, waxba roob may helin. Markii la rawaxay nin waliba gurigiisii uu tegayaa, masaajkii weynaa Basra ayaan anigu ku soo hadhay buu ihi, aan istiri iska seexatid, markaa meel maan hayn. Waxaa soo galay buui masaajkii oo cidla-ah nin gaaban oo san yaroo gaaban leh, calool yaroo buuranna leh, laba go'na wuu sitaayo, midna wuu guntanya, midna wuu hilaaban yahay, faqrigaa ka muuqanaya. Koonaha intuu laba ragcadood ku tukaday ayaa markuu dhammaystay buu hareeraha iska yaro eegeegay, bali cidi maqlaysiiyo in kale, oo wuxuu iska eegayaa in dee cidi maqlayso. Ilaahay buu toos u baryay. Mar aniguna gidaar meel baan isku toosiyey buuhi tiira oo markaa ima arkayo. Markaa Ilaahay buu si toosa u baryay: yaa Ilaahi, yaa mawlaaya, yaa sayidii, qad xabasta alqatr can bilaadik litu'adiba cibaadak. Ilaahaygiiow, boqorkaygiiow, addoomihii roobkii waad ka joojisay si aad u edbiso. Ilaahay xaliimka ahaayo, waxaan ku weydiisanayaa inaad roobka u sii dayso asaacata saacata saaca, imaka imaka imaka. Ducadaa iyadaa markii uu dhammeeyey ninkaasi, salaadaa gaaban iyo ducadaa gaaban, in yar kadibba wuu iska baxay. Intaanu bixinba roobkii baa bilaabmayba, isaguna dhiidhigii buu sii dhex qaaday. Aniguna waan dabagalay oo waxaan arkay dee inuu ducadiisa Ilaahay aqbalayoo weli awliyada ka mida uu yahay. Xoogaa buu luuqyo dhowra ila maray, guri uu lahaa buu galay. Gurigii baan markaa calaamadiyey oo dhiidhigii meesha ayaan marmariyey buuhi albaabkii, bal si aan ororta u garto. Subaxdii baan kusoo kallahay, gurigii baan imid. Waxaa iga soo baxay buuhi gurigii nin nakhaas leh. Nakhaasku waa ka addoommaha iibiya, berigaa addoommaa jiray intii jihaadku ognaaba ahayd. Waxaan doonayaa, maxaad meesha ku haysaa? Addoomaan iibiya, bal addoommahay tus baan ku yidhi buui. Qaar xoog waaweyn, qaar cas, qaar muruqyo kusan kuwiiba ahayn ayuu tusay. Kanaa wax qabanaya, kani afkuu yaqaana, kani xirfadaasu u xayeysiiyey buui. Markii aan isagii ka waayay baan ku yidhi buui, cid kale miyaad haysaa? Maya. Waan iskaga tega. Markaanu sii baxayna ayuun baan kuukh yaroo halkana, buul yaroo halkan un baan idhi buui, halkan maxaa ku jira? Addoon baa ku jira buui, isagoo aan suuq badan lahayn, midaan suuqiisuba xaami ahayn, bali tus baan ku yidhi buui. Waabuu i tusay, mise waa ninkii xalay, ninkii aan ilayska ku raadinayey, ninkii baaba halkan dhex fadhiya. Asaan ku yidhi buui, kanaan iibsanaya. Warkani dhanna ku wadi maayo, xirfadna ma yaqaano adeer, shaqana ma yaqaanee, maxaad u diran lahayd? Me aniga kanunba iga haysataa. Kiibuu markaa qiimo yar iga siiyey. Markii aan kaxaystay buu ninkii ila hadlayoo wuxuu yidhi buu niyow dee anigu xirfadna ma aqaano, xoogna ma lihi, weji iyo dee qof maaragtay waxyaabo kale qabanayana ma ihi, maxaad igu fashay? Waxaan ku yidhi dee ninkii xalay miyaanad ahayn? Waan ku soo helay. Xalay maxay ahayd? Dee halkaa odaygii soo galay masaajkii ee duceeyey, Ilaahay roobka aqbalay. Bal iska fiirsa buuhi, armuu nin kale ahaa? Maa waa adiga. Haddana wuu igu celiyey buuhi, malaa khayri cid aan iniga ahayn ba ma laga yaabaa inuu ahaa. Markuu muta'akid miyaad tahay inuu maaragtay aniga aan ahaa, miyaad ku kalsoontahay? Haa. Wuu sujuuday oo Ilaahay buu baryay oo wuxu uhi, Ilaahay sirtii way muuqatay, saa daraaddeed kuma sii dhex noolaan karaya halkan, waaba dhintayba. Sidaasiibaa markaas qisadaasi ay sheegaysaa addoonkaa yar miskiinka ah inuu Ilaahay aqbalay, ummaddii kalena aan la aqbalin. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan cid lagu jiro Allah galan bay dhahaan Soomaalidu, oo qofka ducada laga aqbalayo marar badan buu kaa daciifkaa u badan yahay. In iyaga wax loo taro oo la caawiyo, duco la weydiista aad bay muhiim u tahay.
Ikhlaaskaasina door weyn buu ka yahay. Alikhlaasu sirun bayna Allahi wa bayna alcabd, waa sir addoonkii iyo Ilaahay u dhexeeya ikhlaasku, oo loogu tawasulo oo Ilaahay loogu dhowaado. Sidii aad garanaysa nimankii godku uu kusoo albaabku uu ku xidhmay, nin waliba camalkii ugu ikhlaas iyo daacadnimo badnaa buu Ilaahay ku baryey oo ducadiisii lagu aqbalay. Markaa doorkaasuu leeyahay ikhlaaskuna. Waajibaadkaas ayaa shuruudahaasa loo shardiyaa ducada la aqbalayo. Sidaa daraaddeed ducadana waynu ku dadaalaynaa, aadaabta waajibka ana waynu ilaalinaynaa, nafteenna, ehelkeenna iyo ummadda islaamkaba waa u baryaynaa Rabbi, hankeenna yarayn mayno. Ducada duco yuuban lagama dhigo soo koobane, duco ballaadhan baa laga dhigaa hanweynaani ay ka muuqato. Sida ninkaa waxaaba laga yaaba haddaynu muslimkaa la dhibayo Ilaahay u barino adiga in laga aqbalo oo madaafiicda riday dhacaya ee cadowga gubaya inuu kaaga noqdaababa laga yaabaaba. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, laylatulqadrigana Allahayna waafajiyo, waxaynu doonayna wanaagsanna Allah inoo aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.